War degdeg ah: Hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo ciidanka Itoobiya ayaa ugu dambeyn waxa ay duqeymo xooggan ay ku beegsadeen diyaarad siday saraakiil iyo ciidamadii ugu badnaa oo laga keenay degmada Xudur ee gobolka Bakool kuna sii jeeday degmada Waajid ee gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyay diyaaraddaas saraakiishii ciidanka saarnaa oo rasaas culus lagu furay, khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa in rasaasta ama duqeymaha lagu beegsaday diyaaraddaasi ay ka dhasheen. Haddaba Koonfur Galbeed oo qaaday tallaabo halis gelin karta mar kale saraakiisha ciidanka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, dib ayaa loo soo celiyay diyaaraddaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaalku sida uu yahay ayaa halkan kusoo gubi doonaa. Ciidanka laga qaaday Xudur ee Waajid la rabay in la dejiyo qorshahoodu maxay ahaayeen? Banaanbaxyo maanta lagu taageerayo Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxay ka dhaceen magaalada Baydhabo. Wararka ku saabsan banaanbaxaas ayaa sidoo kale idiin soo gubi doonaa. Mar haddii Laftagareen oo go-aan uu ku qaatay in diyaarad walba oo kasoo degta Baydhabo iyo degmooyinka kale ee gacanta ku hayana uu duqeymo ula beegsan doono, waa khatar weyn oo markaasi si weyn markaasi dowladnimada Soomaaliya usii dhaawaceysa. Taasina waxaa sababteeda leh hogaamiyaha fashilmay ee waqtigiisu gabagabada marayo, Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaadyo badan oo ku saabsan wararka ugu dambeeya siyaasadda Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda magaalada Baydhabo iyo dowladda Soomaaliya oo ciidamo tirabeel ah markaasi geenaysa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa halkan kusoo gudbi doonaa. Muuqaalka like saarsiina, share gareeya, aad baad u mahadsantihiin oo meel dheer gaarsiiya saaxiib. Soo dhawaada. Waa warar degdega oo ku saabsan khilaafka siyaasadda u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo hadda markaasi maraya in diyaaradaha markaa laisla beegsado oo duqeymo xoogan markaas lagu fuliyo sidii Shabaabkii oo kale markaa loo beegsanayay. Aanu ku biloawno wararkaan ka helayno magaalada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxay kusoo waramayaan in maanta halkaas ay ka degarabtay diyaarad siday ciidamo aada u tiro badan oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadan tirabeelka ah iyo saraakiisha diyaaradda la socday ayaa waxaa la xaqiijiyey in laga soo qaaday degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana la doonayay in laga dejiyo degmada Waajid oo markaasi ka mid ah deegaanada uu gacanta ku hayo maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana Laftagareen ciidamada asiga ka amar qaatay ay joogaan. Horey ayuu amar u bixiyey in diyaarad ka socota Muqdisho iyo deegaanada Koonfur Galbeed, si gaara Buur Hakaba iyo Qansax Dheere, meelaha mucaaradka ay joogaan, diyaaradaha ka socda aysan kasoo degi karin ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed meelaha ay gacanta ku hayaan ee Laftagareen taageersan ee ciidanka Itoobiya. Hase yeeshee ciidankan ayaa maanta isku dayay ama diyaaradan dowladda dirtay ee laga diray degmada Xudur ayaa waxaa la doonayay in Waajid laga dejiyo, halkaasina ay ka bilaabaan dhaqdhaqaaq ciidan iyo in guud ahaan ammaanka degmadaasi ay la wareegaan, ciidanka Koonfur Galbeedna ay ka raacdiyaan ama ay ka eriyaan. Hase yeeshee Laftagareen oo dareensan culayska ay leedahay in Waajid loo soo dego ayaa amar ku siiyey ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee asiga taabacsan in diyaaraddaasi dhulka la soo dhigo, islamarkaana rasaas ooda loogu qaaday. Sida aad ka arkaysaan sawirada, waa diyaaradda oo markaasi soo gaaray duldaleelo iyo dhaawacyo markaasi aad u tirabeel ah oo markaa ciidamadu rasaasta ay fureen ay la heleen, inkastoo saraakiisha ciidanka ee kasoo horjeeda Laftagareen ee diyaaradda saarnaa dhankooda la sheegay in rasaas aan badnayn ay rideen, laakiin aysan wax khasaara aysan gaarin. Laakiin dhinaca kale saraakiishaas iyo ciidanka tirabeelka ah ee diyaaradda Waajid lagu xabadeeyey intaysan ka degin garoonka Waajid ayaa la xaqiijiyay in khasaare uu soo gaaray oo u badan dhaawacyo, halka warar qaarna ay leeyihiin dhimasho ayaa jirto, inkastoo si rasmi ah aan loo xaqiiji karin. Waa war ka duwan wararkii hore, maadaama dhinacyada maalmihii ugu dambeeyey afka iska weerarayeen, laakiin hadda waxaa muuqatay in Laftagareen uu ficil u bedelay tallaabada militari uu markaas uu ka dhaweynayo, isagoona ku dhawaaqay xalay guddiga doorashada saacadaha soo socdana ay soo saari doonaan jadwalka doorashooyinka ah oo markaasi xilliga doorashada la qabanayana ay soo gudbin doonaan. Sida u muuqatana isbuucan ayaa markaasi lagu kala bixi doonaa oo hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayuu sii ahaan doonaa. Diyaaradan ay xabadeeyeen rasaasta ay ku haleeshee ciidanka Itoobiya iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dhalisay hadalheyn aada u badan, waxaana leeyahay waa khatar weyn oo markaasi sii kordhinaysa ama sii murjinaysa xaaladda siyaasadeed ee u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeedda. Hadda diyaaradda dib ayaa loo soo celiyey oo kala wareeg ayaa ka dhacday magaalada Xudur ayayna kusoo laabatay oo hadda ah meesha mucaaradka isku abaabulayaan, iyadoona dowladda la filayo in tallaabo kale ay qaado ama inay cambaareyso oo war ay ku cambaareynaysa ay soo saarto. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu gebi ahaanba meesha ka saaray wax wadahadal ah oo haba yaraatay uu la gelayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waqtigeeda hadda gebagabada u marayo, maadaama dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garbihii uu ku duulayay gebi ahaanba ee markaasi ay ku faarujeen sida Sanbaloolshe, Cabdiraxmaan Odowaa. Hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, oo asna maalmaha soo socda uu qaadan doono go'aano geesinimo leh, asiguna si cad uga hor imaan doona dastuurka cusub ee dowladda federaalka ay ansixiyeen iyo sidoo kale qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof coda, kuna dhawaaqi doona in dastuurka saxda uu yahay kii 2012-kii Soomaaliya, kaas ay heshiis ay ku tahay. Haddii Lafta Gareen, haddii Qoorqoor oo tallaabadaasi qaado, waxay noqon doontaa dhabarjab kale oo aada u weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi uu wajahayo. Hadda tala faro kuma hayo, mar haddii diyaaradihii markaasi ciidanka tirabeelka dowladda ay ku gureysay ee markaa la xabadeynayo ama la duuqeynayo, xaaladdu faraha ayay kasii baxday, sheekaduna waa kiri kiri. Dhinaca kale, maanta magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Shacabkii ugu tirada badnaa ayaa iskugu soo baxay magaalada Baydhabo, waxayna halkaas ay kaga dhawaaqayeen ereyo kan ah "Xasan Sheekh Maxamuud dooni meyno", iyo sidoo kale in aysan aqbali doonin in faragelin lagu sameeyo maamulkooda, islamarkaana hogaamiyahooda saxda uu yahay Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, cid kalena aysan aqbali doonin. Waa tallaabo kale oo shacabka reer Koonfur Galbeed ay muujiyeen, ay markaas ay ku garab istaageen Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha mayalka adag ee Koonfur Galbeedda. Dhinaca kale, mucaaradka magaalada Buurhakaba maanta waxay kusoo bandhigeen ciidamo tirabeel ah, waxaana ciidamadaas hogaaminayay danjiraha Soomaaliya ee Tanzania Elias Cali Xasan. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wasiirka xanaanada xoolaha ee ninka la yihahda Xasan Eelay oo Buurhakaba ka hadlay, ayagoona ku faanay in ciidamadan ay yihiin ciidamo loo diyaariyey dagaal iyo sidoo kale inay ka hortagaan amni darada deegaanada Koonfur Galbeed ka jirta iyo dhaqdhaqaaq Laftagareen oo bilaabay. Waxay sheegeen in ay duulaan ay ku qaadi doonaan magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed, isla markaana Lafta Gareen ay gacanta kusoo dhigi doonaan, laakiin taasi si sahla kuma dhici doonto ayay qabaan dad badan, maadaama Buurhakaba ay markaasi ay joogaan, Baydhabona aysan u dhaqaaqi karin. Haddii diyaarad ay ahaatana sida maanta u dhacday ayay markaasi suuragal ah oo in la duqeeyo ayaa markaasi laga yaabaa oo naftooda halis ay gasho. Lugna waa aysan suurageli karin, sababtoo ah deegaano badan ayaa kasoo horeeya oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Marka miyaa Shabaab la dhex mari doonaa? Waa su-aal markaasi isweydiin mudan. Lafta Gareen inkastoo hore u sheegay in xukuumadda wasiire ka tirsan iyo Al-Shabaabka isku ajenda yihiin, madaxaana furan ayaa hogaaminaya ninka Shabaabka wadahadalka kula jira oo u fududeynaya xubnaha mucaaradka ciidankooda in Baydhabo ee lug uu ku gaari karaan, ayagoona dhex mari doona ama dhex maraya deegaanada ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shabaabka waxaa leeyahay malaayiin dollar ayaa loo ballan qaaday inaysan dhibaateen ciidanka mucaaradka ah markii hooshoodu ay kasoo dhamaystaan, Lafta Gareen ay ka saaraan Baydhabana, haddana dib ay ugu soo laaban karaan ama meeshooda ay sii joogi karaan, aysan dhibaateyn doonin, lacagtoodana ay qaadan doonaan. Lacag qaadasho waaye ayaa leeyahay, laakiin taasi way adag tahay, xaalkanu ma sahlan haddii arrinkaasi ay dhacdo. Lafta Gareenna waa loo yaabaa taasi markaa haddii ay timaado. Muuqaalka haddii aad ku cusubtahay, subscribe kuna soo siina, share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiib, meel dheer gaarsiiya. Waa war deg deg oo aan ka gaarsiinanay in Lafta Gareen ciidanka Etoobiya ee duqeymo xoogan ay ku beegsadeen ee rasaas culus diyaaraddii Waajid ka degi lahayd maanta, oo markaasi laga soo buuxiyey ciidamo tirbeel ah iyo saraakiil ciidanka dowladda ka tirsanaa oo degmada Xudur markaasi laga soo qaaday.